Jamco wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada wararka ugu dambeeyey ee dagaalka dalkaasi Suudaan ka holcaya. Waa 21-ka bisha 11aad 2025-ka. Gobolka Kordofan ee dalkaasi Suudaan waxaa ka socda dagaaladii ugu cuslaa ee indhowaale ka dhaca gobolkaasi, gaar ahaan waqooyiga iyo galbeedka gobolkaasi Kordofan, waxaana ku hardamaya ciidamada milatariga dalka Suudaan oo garab ka helaya maleeshiyaadka qabaa'ilka iyo weliba ciidamada jabhadaha. Dhinaca kalena waxaa iyagu ka soo jeeda oo isku dayaya in ay dhufaysyadooda xagsadaan maleeshiyaadka Janjawiid iyo weliba calooshood u shaqaystayaasha dalalka kala duwan laga soo waariday ee ka barbar dagaalamaya kooxdaasi argagixisada ah ee Janjawiid. Dowladda Suudaan ayaa xalay u aqoonsatay argagixiso kooxda RSF ama ciidamada gurmadka degdega ah. Dagaaladani oo 24-kii saacee lasoo dhaafay si isdaba jooga uga dhacaya waqooyiga iyo galbeedka gobolkaasi Kordofan ayaa ciidamada dalka Suudaan iyo xulafadoodu waxa ay ka gaadheen guulo waaweyn oo wax ku oola, waxaana cagta ay mariyeen fadhiisimo kala duwan oo ay lahaayeen ciidamada Dacmu Sariic ama Janjawiid ee haatan dowladda Suudaan ay u aqoonsatay argagixisada, iyada oo dhinaca kalena dalkaasi Imaaraadka ay u aqoonsadeen dal taageera argagixisada. Guulaha ay gaadheen ciidamada dowladda dalka Suudaan ayaa waxa ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee 24-kii saacee lasoo dhaafay ay goobaha dagaalka ka soo hoyiyaan, waxaana ka dagaalamaya gobolkaasi Kordofan guutooyin kala duwan oo ciidamada lugta dalka Suudaana, kuwaasi oo ku jooga gaadiidka fudud ee dagaalka, waa baabuurta ay Soomaalidu u taqaano cabdibilayaasha. Waxaana la arkayaa boqolaal ka mida gaadiidkaasi oo qardaynaya amaba yaacaya dhulka bannaanka, ayaga oo si toosa dagaalka ugu jira, waxaana ciidamada militariga dalka Suudaan taasi ay u sahashay in ay durba gaadhaan guulo wax ku oola. Waxaa sidoo kale ciidamada dalka Suudaan ay khasaare baaxad leh u geysteen maleeshiyaadka Janjawiid iyo weliba calooshoodu shaqaystayaasha ka barbar dagaalamaya 24-kii saacee lasoo dhaafay goobaha lagu dagaalamay ee waqooyiga iyo galbeedka gobolkaasi Kordofan, kadib markii guulo waaweyn ay ka gaadheen ciidamada militariga dalka Suudaan. Waxaa saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ay ku dhawaaqeen in ay sii labi jibaari doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Janjawiid. Waxaana sidoo kale uu ku dhawaaqay gabanaha gobolka Darfuur in ciidamada militariga dalka Suudaan iyo xulafadoodu ay haatan jahooyin kala duwan dagaal kaga qaadi doonaan goobaha ay kaga sugan yihiin galbeedka, waqooyiga iyo weliba dhinaca iyo gobolka Darfuur waqooyigiisa, gaar ahaan jiidaha dagaalka ee magaalada Alfashir, guluf culus oo ay ku burburinayaan maleeshiyaadka difaacyada kaga jira goobaha ay ku sugan yihiin. Waxaa gabanuhu uu sheegay in la gaadhay xilligii guud ahaanba magaalada Alfashir iyo gobolka Darfuur ay soo geli lahaayeen gacanta dowladda dalka Suudaan, waxaana uu ku faanay in ciidamada dalkaasi Suudaan iyo taageerayaashooda ama xulafada ka barbar dagaalamaya ay awood buuxda u leeyihiin la wareegidda guud ahaanba gobolka Darfuur. Waxaase uu sheegay in ay sifaynayaan marinada istaraatiijiga ah ee weli ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Janjawiid iyo weliba calooshoodu shaqaystayaasha ka barbar dagaalamaya. Inta ayna gelin goobihii ay gacanta ku dhigeen subaxnimadii hore ee saaka ciidamada militariga dalka Suudaan iyo weliba xulafadooda goobaha dagaalku uu ka socdo, waxaa lagu arkayaa ciidamada dalkaasi Suudaan oo wacdare aan la koobi karin ama la qiyaasi karin ka dhigaya. Ciidamada militariga ee dalka Suudaan ee ku jooga gaadiidka dagaalka ee fudud waxaa si toosa ay uga hortegayaan oo ay fooda ku qaadayaan gawaadhida maleeshiyaadka Janjawiid. Tani oo argagax iyo ku riday maleeshiyaadka Janjawiid, waxaana gaadiid badan ay dul marinayaan gaadiidkooda ama ay xagga kale ugu gediyayaan. Tani waa mid ka mid a dhacdooyinka cajaa'ib kale ee laga soo duubay goobaha dagaalka, oo mid ka mid a gaadiidka militariga ciidanka dalka Suudaan uu ku qaaday gaadhi ay lahayd maleeshiyada Janjawiid, kadibna.
isaga iyo wixii saaraab ah uu dhinac ugula tuuray. Sidoo kale waxaa furimaha dagaalka laga diiwaangelinayaa geesinimada iyo weliba hal adayga ciidamada militariga dalka Suudaan iyo saaxiibadooda ka dagaalamaya, kuwaasi oo ciidamada Janjawiid iyo sidoo kale calooshoodu shaqaystayaasha kaabaya dhufaysyada ku dulmarinaya gaadiidka ay ku joogaan ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Dhammaan geesinimada iyo sidoo kale howlgallada naftaahuridda ah ee ay fulinayaan ciidanka dalka Suudaanna waxa ay horseedeen guulaha taariikhiga ah ee sida degdega ah goobaha dagaalka ay uga soo hoyinayaan ciidanka dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo saraakiisha hogaaminaysa ay wacad ku mareen in aanay ka istaagi doonin goob kaste oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Janjawiid iyo weliba calooshood oo shaqaystayaasha iyagu dagaalka ku garabsiinaya ee dalalka kala duwan laga soo waariday. Ciidamada kala duwan ee dalka Suudaan guutooyinka ay ka kooban yihiin, gaar ahaan kuwa lugta, ayaa ah kuwa dagaalada ugu adag wajahaya. Ciidamada dalka Suudaan waxa ay meel iska dhigeen gaadiidkii cuslaa ama gaadiidkii gaashaanaa sida taangiyada iyo beebeeyada iyo weliba baabuurtii jiidi jirtay madaafiicda, waxayna isticmaalayaan gaadiidka fudud oo goob kaste ay suuragal tahay in uu maro. Dhulku waa bannaan, waxaa laysku baacsanayaana waa bannaankaasi, dooxooyinka iyo weliba dhulka saxaraha ah. Guutooyinka wacdaraha dhigay waxaa ka mid a guutada 88aad ee lagu magacaabo guutada 88aad ee geesiyaasha saxaraha, guutada 77aad ee ciidamada lugta dalka Suudaan, iyo sidoo kale guutada 23aad ee ciidamada lugta dalka Suudaan, iyo weliba guutada 22aad ee ciidamada afantariga dalka Suudaan. Dhammaanba guutooyinkani waxa ay ku jiraan safka hore ee goobaha dagaalka gobollada Kordofan, gaar ahaan waqooyiga iyo galbeedka gobolkaasi Kordofan oo ah gobol aad u ballaadhan. Waxaana ciidamadu ay guulaha ay gaadheen durba ay sahashay in ay ku dhawaaqaan in ay wajihi doonaan magaalooyinka saldhigyada waaweyn ay ku leeyihiin maleeshiyaadka Janjawiid, gaar ahaan magaalada Nahuud oo aan filaya in ay tahay magaalada caasimadda u ah guud ahaanba gobolka ama isteedka lagu magacaabo Kordofan. Magaaladani ayaa waxa uu sheegay mid ka mid a taliyayaasha ciidanka militariga dalka Suudaan ee iyagu hogaaminaya dagaalka in ay wajahayaan, waxaana uu sheegay in magaaladani ay tahay magaalo istaraatiijiya oo wax badan ay ku waayi doonaan maleeshiyaadka Janjawiid iyo weliba kooxaha calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ka barbar dagaalamaya. Ciidamada dalka Suudaan subaxnimadii hore ee saaka waxa ay ku waabariisteen laba ka mida magaalooyinka muhiimka ah ee dhaca galbeedka iyo waqooyiga gobolkaasi Kordofan. Magaalada lagu magacaabo Umu Samiima ayaa subaxnimadii hore ee saaka ay ku waabariisteen ciidamada militariga dalka Suudaan iyo xulafadooda, kadib markii ay cagta mariyeen dhammaanba dhufaysyadii laga difaacayay magaaladaasi ee ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Janjawiid iyo kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah. Dhinaca iyo waqooyiga Kordofanna waxaa ciidamada militariga dalka Suudaan iyo saaxiibadooda dagaalku ay gudaha u galeen oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada lagu magacaabo Jabra al Sheekh oo ka mida magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga gobolkaasi Kordofan dhacda. Ciidamada cirka ee dalka Suudaan ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ballaadhan ee ciidamada militariga dalkaasi Suudaan qaybahooda kala duwan ay haatan kula jiraan maleeshiyaadka Janjawiid oo dowladda dalkaasi Suudaan ay habeennimadii xalay ahayd ku dhawaaqday in ay tahay koox argagixiso ah. Waxaa ciidamada militariga dalka Suudaan, gaar ahaan ciidanka cirku, ay wacdara ka dhigayaan goobaha dagaalka, waxaana la arkayaa raxamo ka mida ciidamada cirka diyaaradahooda oo goobaha dagaalka galabaxaya, kuwaasi oo burburinaya dhammaanba gaadiidka iyo sidoo kale agabyada militari ee ay ku joogaan maleeshiyaadka Janjawiid iyo weliba calooshood u shaqaystayaasha garabka ku siinaya goobaha dagaalka, kuwaasi oo laga soo kala waariday dalal kala duwan, gaar ahaan dhinaca iyo Latin America, dalal Carbeed oo ay safka hore kaga jiraan dalkaasi Libiya, iyo sidoo kale dalalka deriska la'a dalkaasi Suudaan, gaar ahaan dalka Jaad, Niger iyo weliba dalka Afrikada Dhexe, kuwaasi oo dhammaantoodba la sheegay in ay ka yimaadeen kumanaan calooshood u shaqaystayaala oo dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabtu ay ku bixinayso dhaqaale aad u tiro badan. Gaadiidka dagaalka ee lagu farsameeyey dalkaasi Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo Nimirka ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dalka Suudaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay dalkaasi Suudaan, gaar ahaan gobolka Kordofan. Tiro badan oo ka mid ah ayaa la soo bandhigay. Haatan waxaa idiin muuqda qayb yar oo ka mida gaadiidkaasi dagaalka ee gaashaaman ee lagu magacaabo Nimirka, tani oo muujinaysa in dowladda dalka Imaaraadka Carabtu aysan haba yaraate ee waxba la hadhin si ay u guulaysato kooxda Janjawiid ee haatan lagu daray liiska argagixisada ah ee dalkaasi Suudaan. Guuldarrada goobaha dagaalka ay kala kulantay ayaase waxa uu fadeexad iyo wejigabax ku yahay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta ee gaadiidka ay dalkeeda ku sameeyaan shirkadaha reer galbeedka, gaar ahaan shirkad laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska oo iyadu gaadiidkan samaysaa. Kadib markii loo gacangeliyey Janjawiid ay ciidamada dalka Suudaan si buuxda ula wareegeen ku dhowaad 100 ka mida gaadiidkaasi oo goobo kala duwan iyada oo ay ka howlgelayaan ay la wareegeen ciidanka dalka Suudaan iyo weliba saaxiibadooda. Dhalinyaro badan amaba maleeshiyaad badan oo ka mid ahaa maleeshiyaadka Janjawiid ayaa gacanta lagu dhigay oo ay ciidamada dalka Suudaan u qaadeen isbitaallada kuwoodii dhaawaca ahaa, kuwii kalena ay xabsiyada u direen. Guulaha iyo weliba horumarka ay samaynayaan ciidamada dalka Suudaan ayaana ku yimid dadaalka nafhurnimada iyo geesinimada ah ee ay militariga dalkaasi Suudaan kaga falceliyeen xasuuqii arxandarrada ahaa ee maleeshiyaadka Janjawiid iyo calooshoodu shaqaystayaasha ka barbar dagaalamayahay ka geysteen magaalada Alfaashir, magaalada Baarah oo maalmo ka hor laga qabtay, iyo weliba deegaamadii ay gacanta ku dhigeen horaantii ama bartamihii bishii Oktoobar, halkaasi oo markii ay soo galeen ay kumanaan qof saacado kooban gudahood ku dileen. Haatan ciidamada dalka Suudaan ayaa u muuqda in ay marinayaan ciqaabtii ay mudnaayeen maleeshiyaadka Janjawiid, kuwaasi oo goob kaste oo ay ku sugnaayeen ay ku butaaciyeen weeraro iyo weliba guluf isdaba jooga, guulo waaweynna ay ka gaadheen. Dhul badanina waxa uu noqday mid laga baacsaday maleeshiyaadkaasi. Shacabka Suudaan iyo weliba hoggaanka sare ee dalka Suudaan ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay muujinayaan sida ay u garab taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ah ee dalka Suudaan ee goobaha dagaalka wacdaraha ka dhigay, guulaha taariikhiga ahna u soo hoyey dalka Suudaan, taasi oo haatan u muuqata mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa ee Suudaan ay wajahday oo ay ka badbaadinayaan ciidamada militariga dalka Suudaan oo xilligii ay dalkooda iyo dadkooda difaaci lahaayeen si geesinimo ka jirto ku jirto uga soo dhalaalay. Waa u hambalyaynayaa guud ahaanba shacabka iyo ciidamada iyo dowladda dalkaasi Suudaan. Waxaana leenahay Rabbi haydin garab galo oo noqda kuwa gacanta sare yeesha. Imaaraadka, maleeshiyaadka argagixisada iyo kooxaha calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ka barbar dagaalamaya dulmiga iyo gardarradana ku socda, waxaan u rajaynayaa gabawar iyo guuldarro joogto ah iyo in durba uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ah garabkooda ka baxay. Akhyaaray, tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh fii amaanillaah iyo jimco wanaagsan.